Inay dee dadku dagaalamaan. Ka labaad waxaa weeye, Shidow, waa inay dee dadku dagaalamaan iyo inay qaybta hore qaataanoo Girmi iyo Getaajo iyo waxaan la garanayn siidi la noqdaan, khayraadkoodana la daldasho.
Waan gartay.
Labada unbaa dadka u banaane. Kii ay yeelayaan Ayagay u taallaa.
Ayaga u taalla. Waan gartay.
Allahuma hal ballaqtu. Allahu hee.
Hal balaaq.
Ma hal ballaqtu. Intaas waa intaas. Waxaan haddii bay kuusama ogol yahay, waxaan uga gudbaynaa dhankaa kore ee Etoobiya. Etoobiya nimankii go'itaan bay rabaan inay ku dhawaaqaan, Tigreega ah, Tigreega ahaa. Maanta shir baa u socda. Ay leeyihiin dowlad gaaraan noqonaynaa. Ila waa niman xiniyahooda fuulay.
Waa niman dhibasho ogolaaday.
Haa. Xiniyahooda fuulay. Kow, waxaa kaloo iyadana meesha yaala nimankii la odhan jiray Eritreana waan ka warrami doonaa. Bal arrimaha kusoo dhowow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cornel Faragodow. Horta waxaad moodaa Etoobiya qolo walba dee Etoobiya saad ogtahay waa la dagaalamay. Markii la dagaalamay waa la kala adkaaday, qoloba qolay ka adkaatay. Tigray waxay ka adkaadeen Itoobiyadii kale ka adkaadeen, oo niman aayahooda iyo dantooda adduunkana la xidhiidha, dadkooda aayihiisa ayagu go-aankooda gaadha oo masiirka ummadooda ayagu go-aamiya ayay noqdeen. Abiina innaga way naga adkaaday, ragga limintooda waa la qiraa. Abi waa naga adkaaday. Muxuu siyaasad ahaan nooga dee tiam uu asagu samaystay iyo asagii oo isla socda waxayna gaadhsiiyeen heer maanta aan yaabano, meeshii aan ku yaabnay aan fadhino ayayna gaadhsiiyeen. Waa ninkaa adkaada baa la dhihi karaa, sababtoo nin xiniyihiisa banaanka soo dhigto xabad rida waa lalayahay. Dadkii deegaanka nin xabad rida oo dagaalama waa laga layahay.
Horta chance baan siinaynaa.
Sug, jaanis dambe waa hadhay ma lehe. Jaanis dambe hadhay sin muxuu yahay? Maanta haddaan laga hortegin oo booyadaha qulqulaya aan la joojino, xageed u wadaada dhihi karin. Jaaniska sinas maxay meel 100,000 intii la keeno nin walba oo guryahaaga lala wareegaad sugaysaa xageed? War meel war wax la sugaa ma jire. Fiiri, dhegeyso, wax la sugaa ma jire.
Anigu, Shida, waxaan u malay in haddii baashu meesha ka bilaabato inaad kabaha xidhan baan u malay.
Kabahayga mee? Furintaan tegaya. Furintaan tegaya. Ma fahanta?
Waa la ragaataa dad.
Furintaan tegi. Ma meelaan jooga ma jirte. Geeridu waqtiga qaar ka wanaagsan nolosha. Ma fahanta? Waxaan ku noolay wax loo adkeysan karaa Ma aha.
Ma aha.
Nimankii Tigreega maanta Maqala shir baa uga furmay.
Ko.
Shirkaasi waxaa hogaaminaya Debretsion iyo Jenaraal Tadesse Werede oo ah madaxweynaha kumeel gaarka ee deegaanka Tigray. Waxaa iskugu yimid aqoon-yahanka Tigrayga oo dunida layskaga kala wacay. Xagee kasoo degayaan? Asmara Airport bay kasoo degayaan. Addis Ababa xataa ma soo marayaan. Eritrea lala heshiiyey. Asmara intii laga soo dego yaa Maqala la imanaya, iyagoo gaadhiyo bulburufa lagu wado yaa Maqala la keenaya. Shirkaas maxaa looga tashanaya? Aayaha shacabka Tigray. Tigray dantooda xaggee jirtaa? Tigray dantoodu intee jirtaabaa laga tashanaya. Lama weerari karo. Lidka diyaaradaha ayaa garoonka Maqale iyo ka Adigrat iyo ka Shiraaro iyo ka maaragtay maxay Aksum dhammaan ka taagan. Diyaaradu aabaheed gudaheeda soo agmari kara male, soo agmari karta. Heshiisna lagu kari waa. Waxaa la sugayaa warmurteedka ay soo saari doonaan. Waxaa la filayaa inay ku dhawaaqi doonaan madax banaani, madax banaani inay Etoobiya ka go-een, inay ku dhawaaqi doonaan yaa 85% loo badinayaa. 15-ka kale waxaa suurtagal ah inay dhahaan dagaal aan galno oo ah dhulka inaga maqan hala xoreeyo. Dhul baa ka maqan, waa loogayaa Tigray. Gobolkii Axmaaradii ay ku muransanaayeen oo qaybna Eritrea haysato, qaybna Etoobiya haysato, qaybna Amxaara Faana ay joogto, oo saddex qola ay ku kala sugan yihiin ayaa Tigray ka maqan. Waa gobolka ay beesha Geetaajow Reedha ay degto waay. Dagaalka in la iclaamiyo oo la dhaho horta marka hore intayna madax banaani ku dhawaaqeen dhulka inaga maqan aan xorayno, ayadana waa suurtagal. Marka Tigray inay ku dhawaaqaan madax banaani iyo inay ku dhawaaqaan inay Etoobiya dagaal la galaan oo dagaalka hor dagaal lamida la galo oo Addis Ababa la qabsado oo Etoobiya xoog layskaga saaro dhulkooda, labadaa un waa. Sababto waxaad ogeed maalin ka hor markuu Jenaraal Tadesse Werede hadlayay wuxuu yidhi ciidamada Etoobiya dhulka ay joogaana Tigray ee xuduudka Suudaan ah ee Humeerada ku taala saddex geesoodka waa inay ka baxaan. Digniin baanu diray, fariinta kama dambaysa. Waxaana noo caddaatay bir dowladdu inay burburisay heshiiskii Pretoria. Haddii heshiiskii burbureen, dhulkanaga waa inaad ka baxdaan, annaguna ayaa naga tashanayna. Marka Tigray maanta waxay ka tashanayaan waxaa waaye dhulka in la xoreeyo oo la dhinto. Dhimashada inaad ogolaato waa xuquuqdaada qayb ka mid ah, sababtooda inaad noolaato inaad dhimato labadaan midun waay. Inaad dhulkaaga difaacdo wax waajiba diinta Islaamka ogolba, inaad cadowga iska difaacdo ooda duloobin oo Xoolahaaga iyo dadkaaga lagugu dul cunin. Wax diinta Islaamka ay ogashay in la isdifaaco.
Sida Soomaalida u duloobeen.
Ha, Soomaalida way diloobeen. Tigraygu waa nimankaas ogal dhimashada. Marka hadda waxay ka shirayaan labadan waay inay dhulkoodana xoraystaan, dalkan Tigraygana loo taliyo oon wiil Orom oo af guduudan unuuna u tashanin oon dheer khayraadna waa ka. Hadda Tigraygu dheeman bay leeyihin iyo macdan badan bay leeyihin. Ayagaa gurta, Gabrasiyoon baa gura, shirkadu Gabrasiyoon leeyahay intay gurtay dhoofisaa, Eritrea ka dhoofisaa. Caalamka lacagta ka soo baxda ciidanka Tigrayga mushaar ahaan loo siiya. Ciidanka deegaanka Soomaalida nin baa hadda wuxuu ii yiri, nin baa shalay la sheekaystay, waa nin magaalada Burqod jooga yaan la sheekaystay. Nin baan weydiiyey marka xaafadanada oo sargaal ahaan jiray waqtigii Cabdiilay yaan weydiiyey. War waxaan ku yidhi ninkii hebel ahaa waagii gaashaanla sare waxaa mise shambal waxbaa lagu magacaabi jiray.
Shaalaqa.
Shaaliqo waxaasuu ahaa, shaaliqo ka hergud baan malayn. Xaggee u dambeeyey baan waqtigii Cabdiilay saasuu ahaa. War ninkii wuxuu yidhi meel u dhaxaysa Dhagax Buur iyo Burqod oo tuulo ayuu joogaa, diraysna ma qabo, tusbax buu iska wataa, tusbax buu iska wataa buu yidhi. Ninkaasi wuxuu ahaan jiray taliyaha gobolka Doolla haysto mar ahaan jiray, marra Nogob buu joogi jiray, marra wuxuu joogi jiray Baydhabo agteeda joogi jiray oo ciidamadii la geeyey Garasley iyo dhulkaas la geeyey, dhulkan ay Afdheer intii laga baxo, markii laga baxo ee gudaha Baya Bakool la galo yuu haysan jiray.
Afdheer.
Waa ninkii hogaaminayay ciidankii nimankii argagixisada intay kula dagaalameen Garasley calanka furayay, calanka Soomaaliya meesha saarayay. Ninkii calanka saarayay salaan sharafta qaadanayay waa ninkaa bilaa muuqaalkaas ku jira, waa asaga waagaas dagaalkaas ku jiray. Ma fahantay? Waa nimankii dhahaya Al-Shabaab ay ma daasho makaa daacad baan ku daayin dhaantada halka ku tumen raggaas kamid saraakiishaas ku jiray ee meeshaas dagaalkaas ku jirtay buu kamid ah. Wuxuu yidhi ninkii oo tusbax wata oo dulaysan oo wuxuu yidhi koob shaah wuxuu ku cabala ee tuulo meesha Ibrahim muxuu ku magacaaban yahay booliska dharka cad, dhar cadda la dhahay, booliska dhar cadda, qori xataa ma wata buu yidhi. Tusbax buu iska wataa, kabag inuu askari in kale war uma malinaysid buu yidhi. Gurigiisana dab lagama shida buu yidhi.
Gaajo u baktinaya.
Gaajo u baktinaya, gaajo ayuu u baktinayaa buu yidhi. Ciidanka deegaanka Soomaaliya saasaa laga dhigay. Marka waa la duleeyey. Itoobiyaanka ciidanka Etoobiya canjeera ka baryaan, canjeera kasoo hadhee daafiga maar ciidanka deeganka Soomaalida qaataan oy cunaan ayaga, xataa waxba raashin looma galo. Gaajada heelka ka gaadhsi. Hadday maanta uu heli lahaayeen buu yidhi cid intay beel loo soo diro la dhaho war deegaanka isaga bax, way wada carari lahaayeen buu yidhi. Haddaad aragtay mid Kismaayo Muqdisho tagay, waa mid reerkooda dibadda jiraan oo ladan yihiin oo loo soo ololeeya war iskaga tag meesha noloma taalle, lacagtaa qaado, tigid gooso, ama Muqdisho ama Kismaayo tag. Raggan aragtaba baktiya ku leeyahay, ehel dibad u jirana male, dowlad wax siisana male.
Transport ma haysto.
Transport ma haysto. Waan huwaabu kuleeyahay hadday heli lahayn transport hal nin laguma arkin deegaanka. Ciidanku soo bahdilan yihiin nooca yihiin. Koox yaroo waxaa jirta madaxtooyada oo dadka kuwa burburiyey maaragtay buu yidhi, ee dadka laalaaya kol xabad ku dhufta, waa koox madaxtooyada ay leedahay buu. Ciidan madaxtooyada ay samaystaa jira gaar ah oo 1000 ka yar.
Waayahay, aan dhex gelinaba ee meesha ay weerareen Oromada OLA da ee deegaanka muxuu ahaa?
Waan kusoo wadaa. Marka horta deegaanka halkaas u gaaray magaalada la dhaho Darami oo ka go'day Tulli Guuleed, degmada Tuli Guuleed oo hadda degmada cusbaan la magacaabay ah oo gobolka Faafana, ayay nimankii oo buuraha kasoo dhaadhac Oromadii ay ku habsadeen. Dhowr xaboo maleeshiya joogta way caydhsadeen magaalada, gabagabeen, dadkii baa shiriyeen. Waxay dhaheen halkani waa Oromiya, halkani waa Oromiya, waa duleedka Tuli Guuleed, halkani waa Oromiyay dhaheen. Idinku Oromaa tihiin bay dhaheen, muslimiin baa tihiin Soomaali ah, laakiin Oromaa tihiin.
Ha, way wada socdaan ee OLA da iyo bahashi haye.
Oromiyaa tihiin bay dhaheen.
Iyo Abiyo way wada socdaane.
Halkan waa dhulka Oromiya, inaad Soomaali tahay kaama saarayso, inaad Oromo tahay kaama saarayso. Dadkii u khudbadayeen, odayaal bay kaxaysteen, xagga la tageen, buura la fuleen, odayaashay kusoo akhriyeen sida ay maleeshiyada Oromada ee Shimelis Abdisa uu hogaamiye ay tuulada ay qabsadaan meesha soo weerareen, ay leeyihiin dhulkan waa Oromiya, ee jabhadiina u leedahay halkan waa Oromiya. Waa lasla wada socdaa, isku barnaamijaa la wada fulinaya iyo Abiba, hal barnaamijaa la wada fulinaya. Waan ku jeeda, waad soo geergeerinaysaa, laakiin hawsha way adag tahay horta. Barnaamij waxay ku dhaheen halkani waa Oromiya ku dhaheen. Dadkii baa soo yaacay, liyu koox maleeshiya ah, liyu boolisna dhimay adu maleeshiya meel iska fadhiday oo Tuli Guuleed degan baa loo yimid. Waxaa la war nimanka Oromaa dad gabagabeynay, odayaashay si kaxaysanayaan. Way cabsadeen, waxay dhaheen nimanka hub culus bay wataan, sareefanka iyo waxay wataan waad yaabaysaa, qoryaha boobayaasha kaamerooyin kale ayay wada wataan. Waxay dhaheen nimanka wayna laynayaan. Militariga u tageen kooxdii booliskeeda deegaankeeda ee meesha joogay, xerada militariga aadeen. Waxay ku dhaheen nimanka meesha jabhadda meesha soo gashay. Way ku qosleenba, jabhaddu waa muwaadiniin.
Adigu Soomaali qushaashaa baa tahay.
Aw Soomaali qushaashaa baa tahay. Waxay dhaheen annaga aadayna, inagu iska joog, waxba aadina. Nimanka daa nimanka weyna khatar bayna gaartay, aadina ku dhahan annaga aadayna. 2 saac bayna u dhaqaaqeen militarigu ilaa intay adeegteen oy magaalada ka adeegteen oy maalin dhan magaalada gabagabaynayeen.
Ay isaga baxeen. Iyo isaga baxeen.
Markay iskaga baxeen baa layidhi buurta. Markii militariga ayagoo socda yimaadeen nimanka aba buurtan ay aadeen baa layidhi, mayna ka daba teginba, bay iskaga soo noqdeen, xerada kusoo noqdeen. Waxay dhaheen magaalada waan tagnay, waan kasoo weynay. 2 saac kadib bay aadeen. Ogow hada dadkiina waa la gabagabeeyey, memory kalaa lagu shubay dadkii. Waxaa la yidhi cid waxay qabanaysaa male, Etoobiya way socotaa, baddaa loo socdaa.
Waayahay.
Dowladda waa dowlad Oromiya.
Wasiirka warfaafinta ee Eritrea muxuu ka hadlay?
Waa kuu soo wadaa. Wasiirka warfaafinta Eritrea waa hadlay. Horta Eritrea Etoobiyadii baaba waxay iska noqotay wax say doonta iskaga hadasha oon sharci celiye aan jirin, ilan Etoobiya waa jamhade. Warbaahin la dhaho Horn Review ayaa waxay baahisay in Etoobiya ay xaq u leedahay inay aqoonsiga kala laabato Eritrea. Wadadii loo maray Eritrea xorriyadda lagu siiyey in ay waddo sharci darro ahayd, wadadii saxda aqoonsiga lagu qaadan jiray aan ahayn. Waa loo yahay Eritrea aqoonsiga say ku qaadatay, afti dadkooda laga qaaday iyo adduunka oo kala xadeeyey Eritrea iyo Etoobiya oo lagu kala saxiixday Qaramada Midoobay, Sacuudi Carabiya iyo South Africa iyo dalal badan adduunka ay markhaati ka aheen. Madaxweynihii waqtiga iyo ra-iisul wasaarihii Etoobiya Meles Zenawi uu saxiixay iyo Eritrea dal ku noqotay. Qaramada Midoobay Eritrea way fadhidaan, waxay ku leedahay xubin bay ku leedahay matalaad ah. Etoobiya maanta inay dhahdo waan ka laabtay, inay kale horta cido Eritrea kama laaba, horta mayba goys, mayba ma awooda, awooddaas maleba. Waddan sidii lagu aqoonsaday cid dhihi karta kii ku gumaysanaya xataa kama laaban karo, inta laabasho wax lamaba jirtaba. Marka waxay sheegayaan waa been. Iyo warbaahin inta caalami intay lacag soo siiyeen waxay dhaheen Horn Review la dhaho, waxaad dhahdaan Etoobiya xaq bay u leedahay inay kaba laabato, dhahda goobtan waa goob Etoobiya. Barnaamijkaas ilaa xalay iyo ilaa maanta ay wareejinayeen oo iskugu durbaantumayeen Itoobiyaanku in Eritrea lagala laaban karo. Wasiirka uu hadlay wuxuu yidhi tan adeer qori, tan naf baa usoo dhimatay buu yidhi, halgan dheer iyo kusoo xorowday, afna xorriyad lagagama qaadi karo. Bal waxaa isla haysaan banaanka keenuu yidhi wasiirku, tan naf badan baa u dhimatay una dhiman doonta, xiniyahana banaanka yaalaan, banaanka iskeeno. Iyana intaasaa loo diray Etoobiya. Warbaahinta Etoobiya ilaa Eritrea kuwa warbaahinta madax banaan localka deeganka Soomaalida ka hadleen.
Hey, maxay dhaheen?
Waxay ku tilmaameen qoloba, waxay ku tilmaantay qoloba, waxay tiri waa Etoobiyaan dhab ah oo xoolaha inaan la kala lahayn bay ogyihiin.
Waa ko.
Oo wiilka Oromka iyo wiilka Axmaarka iyo wiilka Tigray iyo Dhabuug waxay cunayaan iyo Soomaalidu ka shaqaynayaan waa asalkii bay dheheen Etoobiyaanimadu. Nimanka ay degtay waa nimankaas. Tigraygu ma ogolo xoolada in lala cuno, Oromadu ma ogolo, Amxaaradu ma ogolo, cidda keliya Itoobiyaanka ogolaatay in wax la wada yeesho waa Soomaali bay dheheen.
Waa ko, waa
Koox saasay tiri. Kooxna waxay ku tilmaantay dad duloobay oo intii la dhibaateeyey oo la duldegay aan hadli karin oo Falastiiniin ah. Tigraygu Falastiiniin bay ku tilmaameen, sida Falastiin Israa'iil ay ku hayso yay ku tilmaameen. Amxaaraduna waxay tiri xataa ma mudaharaadi karaan bay tiri, iska daa. Hadduuba siyaasiga hadli waaye ama nin qori rida la waaye, shacabka yar xataa mudaharaadi karin oon dhihi karin xuquuqdana in la siiyo. Halkaasay gaadhay dheh. Eritrea waxay ku tilmaantay inay xoreyn u baahan tahay, naf in loo huro. Etoobiya ma xishootay dheh.
Hortooda.
Waa inay dadkuna ogolaan dhimasho. Marka waan sugeynaa mucaaradkuna way qeylin, shacabkuna ayadoo ka sugeynaa. Marka fargoda hawsha waa saas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijka sii sheer gareeya, meel fogna gaarsiiya. Intaynu didmo kulmi doono midkan mid lamida, waxaanu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.